Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptodan ku falaqayn jirna 24-kii saac, 48-dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannay, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, isagana digna halista scammeriska ama qolooyinka jifo jack loo yaqaano ee dhalinyarada Soomaalida hantidooda mar weliba bohon u horseeda. War saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya, haddaan uga cusubtaa oo naga daawanayso qaybta YouTube-ka oo muuqaalkani si live uu kaga soo gaarayo, noogu qabo badhanka subscribe-ka, asxaabtaada la wadaag, adiga beni kaama gadno taabashada badhamadaasi. Asxaabta qaybta kale ee dhinaca Facebooka naga dhegeysanaysa ama si toosa nooga daawanaysa xilliga aanu live-ka nahay, labada dhinacba su-aalihiina waad soo gudbisan karaysaan, pagekana waad la socon karaysaan oo follow ayaad dhihi karaysaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan idinkuna noo siiya oo Crypto Somali TV si dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku nool ayuu gaarto. Bitcoin ceer isku shareerkiisii weli waa fanoli fari kama qodno, wax badan ayaa noo dhiman. Garaafka ayaana mar kale dib u milicsan doonaa iyo waxa uu noo sheegayo in sheekadu ay tahay inaan weli la joogin goobtii la oran lahaa Bitcoin meeshii ugu sarraysa ayuu tegay sanadkan. Haddaba maxay tahay natiijada iyo goobaha ka filan karayno? Waanu dib ayaanu qaybta dhexe ee muuqaalkaanu ku falaqayn doonaa. New Zealand hay-ad ka tirsan ama kambani la yidhaahdo Wikisaver ayaa waxa uu Oktoobar 2020-kii Bitcoin nasiib u helay inuu ku maalgashadaan 10,000 oo dolarka Maraykanka, 10,000 oo dolarka Maraykanka calaa xabad Bitcoin ah, lacag gaari karaysa 17.5 milyan oo dolarka Maraykanka. Haddase lacag culus ah, inkastoo kambanigan hedge fundka ah dad fara badan oo xilligaas lacagtooda la gelinaya Bitcoin ay taagnaayeen, "Wareedha, maxaad nooga geliseen?" Laakiin hadda ay di aada ama si aada ay u faraxsan yihiin oo aanu ka dareemi karayno in ay arintaasi ku qanacsan yihiin. Lakala bax 77% baaritaan la sameeyey ayaa dhallinyarada ku nool wadanka Maraykanka waxay si aada uga qayla dhaaminayaan sicir barar iminka ka dilaacaya gudaha wadanka Maraykanka, iyadoo la qarin karin ayaana nolosha caadiga ee maciishada wadanka Maraykanka. Waxaa laga dareemayaa in qiimuhu uu saro isku shareerayo ama cerka uu sii gelayo. Walwalka ayaana waxa uu u kala qaadmay haddaba da-da ayay ku noqotay. Dhalinyarada inta ka yar afartamiyada waxaad moodaa in 77% ahaan ay taagan yihiin mustaqbalkeennii qola ayaa ku ciyaartay oo noloshii dollarka wax nooga haray male. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaana jecelahay bal inaanu ku falaqayno. Waana saaxiibkiisii kooda dhahayo like, subscribe, share. Idinka bani idinkama galna, annagana wax badan ayuu noo qaban karaya. La wadaaga asxaabtiina inta muuqaalku live yahay. Waxaanu eegeynaa weli darbigeeni 60, 56,000 ayaan moodaa in aanu dagaal ugu jirno, inkastoo Bitcoin iminka uu liveka aanu nahay minus yahay oo aanu dareemi karayno hoosu dhac yar in uu jiro. Cryptooyinka qaarne weli fursado ay ka bannaan yihiin, asxaabtuna ay la eegan karayaan. 24-kii saace lasoo dhaafane coinan aad u fara badan ayaa soo qaliyoobay, haba ugu horeeya sida Siacoin oo isagu naftigiisu qayb storage ah ka shaqeeya. Decentralized Land ama Mana ayaanu arki karaynaa oo tagnay ob war dollarkii u dagaalamay, laakiin nasiib wacan dadkii sagaashameeyada kasoo galay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeya liveka ahay oo aanu arki karayna in fursad wanaagsan ay ku jirtay oo 14.10% ay cerka isku soo shareertay, waana fursad dad fara badan ay ka faa'iidaysan karayeen. OmiseGO ayaanu arki karaynaa, isaga naftigiisu 10.56% 24-kii saaca cerka isku soo shareeray. Ontology ayaanu arki karaynaa, Storage ayaanu arki karaynaa, isagu naftigiisu toddobaad ahaan cerka isku soo shareeray, halka 24-kii saacna 7.21% cerka uu isku soo shareerayay. Enjin ayaa waxa uu taagan yahay war ereyadeydii 52-ka iyo 62-ka aan u noqdo dagaalada halkaas kusii wada. Aanu dareemi karayno weli in ay dareemayno in ay coinan aad u fara badani ay soo yara qaliyoobeen oo asxaab fara badani ay fursado ka wada helayeen, suuquna uu ahay meeshii la daraba in momentum aad u wanaagsan ahayd. Toddobaadkan waxaad moodaa in toddobaadyadii kale ee dhinaca cryptada toddobaad ahaan marka loo eego uu ka yara duwanay oo asxaabtu ay taagan yihiin jawigii miyuu isbedelay mise toddobaadkan toddobaadkii kale ahayn aanu dib u milicsannaba. Qaybaheena kale ee akhbaraadka ayaan jeclahay inaan idinla sii wadaago inta muuqaalku live noo yahay. Labada dhinac waxaan ka codsan karaa amaan dhihi lahaa su-aalihiina inta liveka aanu nahay waad nala soo wadaagi karaysaan, asxaabtiinana muuqaalada waad usii share garayn karaysaan si dad fara badan oo shanta qaaradood dunida ku nool ay usii gaarto, ama guruubyadiinana waad la sii wadaagi kartaan inta muuqaalku live noo yahay si dad fara badan ay fursado uga helaan qaybta su-aal weydiinta, in ay fursadahaasi qayb weyn ka qaataan, islamarkaana ay u hirgasho In su-aalahooda ay soo gaarto Crypto Somali TV. Asxaabtii NFT da weli waan idinka sugaynaa in aydun dagaalka NFT da gashaanoo aad hantida aan la taaban karin ee muuqaalka ah ama digitalka ahne aydun ka shaqaysan karaysaan. New Zealand company ka tirsanaya maanta wuxuu soo reveal gelaya ama soo cadeeyey in 10,000 oo dolarka Maraykanka calaa xabad Bitcoin October uu ku gatay ay ku maalgashadeen lacag gaari karayso 17.5 milyan oo dolarka Maraykanka. Fursad aada u weyn oo ahayd, inkastoo kambaniga dad fara badan oo dhinaca maalgashiga, maadaama uu ka shaqeeya KiwiSaver kambanigan la yirahdo ee xaruntiisu tahay New Zealand, ay dad fara badan oo dhinaca hedge fundada iyo dadkan kale ee pensionka ah ee lacagtooda ku maalgashtay kambaniga ay ka welwelsanaayeen oo taagnaayeen odayaashii dhinaca pensionku: "War lacagteeni waad nooga ciyaarteen, maxaa dhacan? Annaga waxaanu ka fakeraynay xilligan xoogaa daagaarno, xoogaa xeebaha iyo qoraxda lacagtaan ku aadi lahayn maad naga geliseen Bitcoin." Laakiin sheekadu kasii dheeraato, lacagtu double jibaar ayay cerka isku sii shararto. Waxayna ku qanacsan yihiin in ka badan 6x iyo ka badanba in kambanigu lacagtii uu maalgeliyey ay heleen. Waxayna si kale ay noola wadaagayaan oo taagan yihiin haddiiba Goldman Sachs iyo Morgan Stanley iyo kambani aad u fara badan bay taageer ay maal gashanayaan crypto, waxaanu arki karaynaa fursado kale inay jirto areada hadda gainka ah ee aanu taagannahay aanu kasii saro marno oo aanu rajada 100,000 aanu ka rajaynayno 10,000 ee aan gashanay calaa Bitcoin-ka inuu noo tago, rajadu ay halkaasi nooga muuqato. Waxayna researchkooda la wadaagayaan ama ay leeyihiin waxaanu arki karaynaa sida shabakada Bloomberg Terminalkeedu ay nala wadaagaysay maalinimadii shalay muuqaalka Crypto Somali TV aan idinkula wadaagay ee ahaa in Bitcoin 2021-ka dhammaadkeeda rajada dhinaca 400,000 oo dolarka Maraykanka uu tegi karo, halka JP Morgan isagu naftigiisu uu taagan yahay 146,000 oo dolarka Maraykanka ayuu tegi karaa. Laakiin analyzerka ka tirsan dhinaca Bloomberg ayaa isagu qaabab kale u analyse gareeyo, JP Morgan dhaafsiisan qiimaha 400,000na ku sheegaya, sababtuna ay tahay in Bitcoin maanta uu ka gudbay wax lagu fakaro in la yidhaahdo qiimo ahaan ayuu sare u kici doonaa oo qura, ee hadaf kale uu leeyahay oo ah in Bitcoin maanta uu yahay lacagta dunida reserveka assetka ama hantida reserveka dunida ka ah, dahabkana kasii sarraysa. Taasina ay keeni karayso mawjad kale oo lacag ah inay kusoo qofmaan haddii Bitcoin ETF VanEck groupkii la oran jirane ay kambaniga SEC-tigu ansixiso. Iyadoo naftigeedu waxay noqon karaysaa in fursado kale ay kasii ba'an ay sii noqon doonaan. 3 trilyan oo stimulus check-ga ayaa daabicideed u socdaa dhaho oo ah waxaa loo yaqaano financial heal ama lagu daaweynayo dhaqaale xumida ba'an ee dunida hay'adaha kambaniyada shirkadaha ah ay kala kulmeen, halka 1.9 trilyan oo dolarka Maraykanka ahne dadka la siin doono, la dhihi doono stimulus check waaye. Lacagahaasi oo dhan marka laysu celiyo, inkastoo tan stimulus check-ga ay baxday, 3da trilyan xaggay la qaban doonaan dowladda Maraykanku? Shirkadahe la sii doonaa? Taasina waxay kalifi doontaa mawjad kale oo iminka ka oyeysiinaysa malaayiin dhalinyaro ku nool wadanka Maraykanka oo ay iminka aanu u gudbi karayno percentagekooda iyo heerka ay mari karayso dabcidda lacagtu iyo marka dukaanka aad sokor u doonato, laakiin jawigii sokorta iyo qiimaha aad ku taqaanay ama rootigu uu isbedelo. 77 dhalinyarada ku nool wadanka Maraykanka ama dhammaan bulshada ku nool wadanka Maraykanka ayaa si aada u hadalhaya xoghaynta ama hadalhaynta ah xuraanta sicir bararka, iyadoo dukaamada iyo goobaha qaarkood leh si dhaba looga dareemi karo. Bishii March ayay ahayd markii gudoomiyaha guddiga federaalka wadanka Maraykanka Jerome Powell ninkan la yidhaahdo uu waraysi siiyey jiridada Wall Street oo uu taagnay: "Anigu waxoogaa ma ka walwalayay sicir bararkee, waxaan ka walwalayaa dhibaatada dhinaca bankiyada iyo hay'adaha dhaqaalaha kale haysato dariishada ka baxaya." Laakiin isagu dana gaara ma siinayn dhinaca sicir bararka marka ay noqoto, oo wax yar ayaan malaynayaa ayuu taagnay, labana waan ku ilaalinaynaa. Laakiin sheekadu sicir bararku iminka kor ayuu u dhaafo 2.4% ayuu cirka isku sii shareeraya. Dad aad u fara badanna si toos ah ayayba noloshooda uga arkayaan, dad gaar ahaan deegaanada kala duwan ee wadanka Maraykanka ama gobolada markay noqoto, inkastoo researchka ama baaritaanku uu tilmaami karayo kala duwanaanshaha da'da dadka iyo sida ay u kala walwal badan yihiin. Sababtuna ay tahay dadka da'dooda 18 ilaa 24 percentage, 52% cerka ayay waxay taagan yihiin wax mustaqbal ah oo meesha noo yaal ma laho, beertaa noola diray. Asxaabtii groupkan kale 25 jirada ilaa 34 jiraduna iyagu naftigoodu percentagekooda 50% ayay sii maraysaa, halka 35 ilaa 45ne, 54 sana jiraduna iyagu naftigoodu si aada ay uga walwalsan yihiin. Odayaasha ayaad moodaa waxoogaa inay taagan yihiin: "War baashan maalin walba waa laisdardari jire, waxaanu soo joogna dahabkeenu dariishada lagala baxaye. Dhalinyaroy, Maantay idin taalla haddii Jerome iyo groupkiisu ay diriishada mustaqbalkiina u dirayaan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa kala duwanaanshaha da'da markaanu ka tagno inaanu dib u milicsan karno sababta ay arrintaasi Federal Reserveku inflation rateku uu cerka isugu shareerayo. Waxaana arki karaynaa 5-tii sane ee ugu dambaysay peakga uu gaarayay sicir bararka waddanka Maraykanka oo maalinba maalinta ka dambayso cerka isku sii shareerayo. Iminka waxaanu arki karaynaa in uu sii marayo 2.58% in ka badan in sicir bararku dadku ay dareemi karayaan, sida garaafka iminka hortiina yaalla idinkaga muuqda, iyadoo sanadadii lasoo dhaafane area kala duwan lagu ilaalinayay. Inta badanna Maraykanku ay aada ugu dagaalamaan inflationka mar waliba ratekiisu lagu ilaaliyo ilaa iyo 2 iyo wixii kasii hooseeya. Laakiin maanta darbigii iskoorka ahay waa jarao, halkaas ayuu sii qabanaya. Si dhaba ayaana shirkaduhu maalinba maalinta ka dambaysa ay usii kala dareemayaan. Dhinaca Google searchkana markaanu dib u eegno xarafka marka ay noqoto in la yiraahdo waa sidee walwalka dhalinyarada, gaar ahaan wadanka Maraykanka, raadinta xogta inflationka ama xarafka sicir bararka, waxaanu arki karaynaa inuu cerka isku sii shareerayo oo uu maalinba maalinta ka dambayso dadku ay si aada u hadalhayaan, doonayaanne waxa macnihiisa iyo xuruufta ku dhex dhisani ay tahay. Laakiin faanoli fari kama qodno, dad fara badan ayaa waxay taagan yihiin tan 2021-ka aragtideedu way ka weyntaho. Waxaanu toos u arki doonnaa mawjadahaasi inay nagu soo dilaacaan iyadoon cidina celi karayn 2022-ka. Adigu xamaraad ku haysataa dollar, laakiin waad arki doontaa daabiciddu markay badato waxa uu tari doono marka risaaqadu ee ay cerka isku shareerto oo dollarka aad tirinaysid ee agtaada warqado ka noqoto. Laakiin dhalinyarada Maraykanka ku nool ayaa iminka aad moodaa si aad inay uga dareemayaan ama ay uga walwalayaan, iyadoo dadka qaarna maalgashiga waana waxaa kalifay in bankiyadii iyo hay'adihii waaweyn ay gudaha waddanka Maraykanku ay cryptada usoo kala ordaan iyo tujaaraduba ay taagan yihiin ob intii baasha sicir bararku uu dariishada ka qaadi lahaa amay dhaantaabo dawjadan cerka isku shareeraysa ee lacagtii dunida noqon rabta ama ahba inaanu hantideena gashano, sida analyzerka iyo kambanigan Citibank oo banki aad u weyn waddanka Maraykanka kakaa ku yaallaba uu tilmaamayey. Xuraantu wax dhaba ayay noqotaayo, waa taa maanta kasoo dilaacday, dhallinyaraduna ay ka ilimaynayaan. 77% ahaan dadka Maraykanka ku noolna ay taagan yihiin si dhab ayaanu u dareynay. Suuqyada ugu waaweyn ee laga dareemana waxaa ka mid ah suuqyadan Lamborka iyo suuqyo kale aad u fara badan. Yahoo Financialka ayaana baaritaan ay samayso waxay kusii sheegaysaa in 17 shirkadaha dhinaca raashinka waddanka Maraykanku ay tilmaamayaan in ay ka walwalsan yihiin, islamarkaana ay xaqiiq tahay in laga dhex arkayo qiimaha irsaaqada ama nolosha caadiga ee raashinka in dadku ay dareemi doonaan. 17-kan kambani ayaana tole kambanigan Yahoo Finance la wadaagayo taagan. Waa xaqiiq, cidina ma qarin karto, baashune meel ka dheer ayay ku socotaaye. Aanu aragno waxa ama goobta ayna geyso labada kun iyo 22-ka, haddii Eebe nafta nagu simo, oo aan ahayn wax ciyaara oo ah arrin aad u culus. Anaa ka xumahay asxaabta reer Maraykan, waxaan dhihi lahay u fiiriya isho baasha ciyaarta ka dhaafa, banooniga sheekadii ahayd hanoo noqoto. Plan B waa analyzer ka tirsan dadka indhaindheeya ama wax ka qora dhinaca Bitcoinka, islamarkaana garaafyo cajiib ah cryptada kusoo dhex kordhiyo, ka mid tahay garaafkan in la yidhahdo stock to flowga, oo ah garaaf inta badan marka qiimaha Bitcoinka iyo taariikhdiisa iyo xogaha kale la duldhigo la yimaada natiijo aad u wanaagsan, tilmaamana mar weliba in ay xisaab ahaan garaafka qaabka uu u dhisay mathematic ahaantiisuna ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana dad aad u fara badani ay inta badan kaga qancaan natiijooyinka garaafku uu sii tilmaamo marka ay noqoto modelka stock to flowga la yidhaahdo, oo ah waxaa suuqa Bitcoinka inta xabay Bitcoinka suuqa taalla iyo inta imaan doonta iyo demand iyo supplygu sida ay labadaasi u kala ilaalin karayaan, oo aad ku ogaan karto inta supply maanta suuqa taalla Bitcoinka iyo inta soo socota. Haddaa labadaasi jawaabahooda isu haysato, waxaad heli kartaa natiijo qiimaha meesha aad filanaysid imaanayda, suuquna uu qiimahaasi kasii agtegayo noqda. Marka qiimahaasi markay noqoto, waxaanu dareemi karaynaa Plan B inuu waxyaabaad fara badan nala wadaagaya qaybtiisa markay noqoto ama saadaalintiisa markay noqoto quantitative analysiska Bitcoinka, maadadani ama garaafkani loo yaqaano Bitcoin Relative Strength Indexka ama RSI-ga loo yaqaano, oo isagu ah mawjad lagu cabiro Ama la duldhigo marka ay noqoto dhaqaaqa muddo cayiman oo la yiraahdo muddadaas ilaa muddadani suuqu sidee buu ahaa RSI-giisu ama researchkiisu, bini aadamku maxay qoreen oo taariikh ah, si aanu u ogaano waxa dadka mustaqbalku siduu suuqu wax u qori karayona aanu rajo ka heli karayno, taasi oo tilmaanta sida taariikhduba ay u tahay waaqaca mar weliba isu soo noqdo oo mar weliba iyadu uun ay dib ay isu qorto. Waxaana arki karaynaa marka loo fiiriyo RSI-ga Bitcoin-ka 2011-kii, 13-kii iyo 17-kii in sheekadu ay noqonayso fanoli fari kama qodno, weli Bitcoin mawjado kale oo cer isku shareera u harto. Waa sheekadii hadday noo bilaabatay ciyaartu oo aan arki karayno garaafka marka aan idinla wadaago relative strength indexka ama RSI-ga waxa loo yaqaano. Bitcoin 2011-kii waxaanu arki karaynaa RSI-du inay cerka isku sii shareeraysay ilaa mawjad 95% ah, ilaa iyo sagaashan iyo jajabna ayay mar weliba cerka sii gelaysay. Cer isku shareerkii 11-kii haddaanu nimaadno eriyadii 13-kii Bitcoinku cerka isku shareerayay ilaa iyo marka ay noqoto 17 ilaa 18, 17 dhamaadkeedii December ilaa January 18-kiina, eriyadii 20,000 ee Bitcoinka taariikhdiisa RSI-du waxa ay ahayd wax kasii sarreeya eriyada 95-ta, halka maanta aanu kasii fognaho eriyadaasi aanun weli tegin, taasoo noo tilmaamaysa derbiga 100-ka, 145-ta, 280-ka iyo 400-bo mawjada ka hadlidoodu miiska ay saaran tahay, 100-kuna ka madax bannaan yahay ka hadlid dheer inuu noqdo ayay noo sii tilmaami karaysaa. Nasiib wacan qofkii ku haysta Bitcoin nasiibkaas ama fursadahaasi noloshiisa wax weyn ka bedeli doona, mustaqbalkana aanu arki doono. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya like, subscribe, share, asxaabtiina la wadaaga. Wixii su-aalahana inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaa, waana arki doonaa bal wixii kale ay kasoo kordhaa. Asxaabta reer Facebook, idinkuna xaggiina wax su-aalaha waad nala soo wadaagi karaysaan. Wixii kale su-aalaha innovation Daawud Cabdi, calaykum salaam waraxmatullah. Dhammaantiin waa idinka wada qaada asxaabta, aadaad mahadsantiin, soo dhawaada. Wixii aragtidiina iyo fikradihiina ahna waad nala soo wadaagi karaysaan. Qodobadaas ayaana jeclahay maanta inaanu ku falanqayno barnaamijkeenan Crypto Somali TV. Qeybaheenii dambe ee suuqa iyo jawigiisa ayaanu dib u milicsanaynaa. Waxaana arki karaynaa lacagta guud ee suuqa noogu jirta inay tahay 1 trilyan 730 bilyan oo dolarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna waxoogaa ay soo yara dhacdo, 59.4% ay tahay, halka dominancega Ethereumku iyadoo naftigeedu soo liicdo 11.1% ay tahay. Ethereum gas gwei-ga ayaad moodaa waxoogaa inay yara qaali tahay maanta oo 169 gwei gaska ay sii marayso. Bitcoinna weli darbigiisii 55-ta ayuu haystaa. Universal timeka toddobaadka haddii noo lagu xira areadan 55-tuna waxay noo noqon karaysaa toddobaadka cusub iyo bilaabashadiisu in 56-da iyo 57, 58, toddobaadka dambene areada 61,000 aanu u toghayn karayno. Ilaah ayaa garan doonane waxaa natiijo ay kale soo socda, waadna arki doonaa wixii kale. Asxaabtuna fursadaha dhinaca suuqa marka ay noqoto xilligan yara minuska uu yahay, inkastoo suuqu iminka weli coinan aad u fara badan ay yara qaali yihiin oo fursadihii ay ka bannaan yihiin, ama asxaabtii soo gashay xilliguu raqiis tahay ay weli jaanisyo ku haystaan, waxaan dhihi lahay faa'iidadiina qaata. Weli fursado kale ayuu suuqu dib noo siin doonaa oo aan 24-ka saace soo socda aan dib ugu biiri karayno, kana heli karayno fursado kale oo alyoomka aan uga dhacsan karayno. Waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Qaybta Telegramka ayaan ahee updateyada idinkala soo wadaagi doonaa. Calaykum salaam waraxmatullah, walaalkeen walaashay, soo dhawaaw. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaano. Inta muuqaalkan mid la mid aan dhammaanteen ku kulmi doono, inagu isku duban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino dhowr kuroteen iyo amaan Allah. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaano. Sidaas iyo nabadgelyo.